Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen waddo isku xidhi doonta gobollada Bari iyo Karkaar ee Puntland. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa noo haya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ay weheliyaan madaxweynaha Puntland, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Puntland, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kasoo kictimay magaalada Qardho ayaa dhagax dhigay wadada isku xiri doonta degmooyinka Kalabeer ee gobolka Bariya, degmada Caluula ee gobolka Gardafuul oo horey u ahaan jirtay degmo gaariwaa ah. Wadada isku xiri doonta Caluula iyo Kalabeer ayaa lagu dhisi doonaa qaab iskutashi ah, taasi oo inta badan ay ka qayb qaadan doonaan ganacsatada, siyaasiyiinta iyo odayaal dhaqameedka ka soo jeeda gobolada Bariya Gardafuul. Degmada Caluula oo ah degmo qadiimi ah oo tan iyo burburkii ka hor aanan helin saamiga ay ku lahayd dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka gaariwaaga ee ku yaala Puntland. Boqolaal dadweynaha oo daneynayay daafurka wadada gaariwaaga ka saari doonta degmada Caluula ayaa safnaa wadada dheer ee dhex marta degmada Kalabeer ee gobolka Bari, kuwaasi oo si farxadi ku jirto u soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweyne Gaas. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay wadada isku xiri doonta Kalabeer iyo Caluula ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha wadadaasi.
Arrintan waxay aasaas u tahay sidaad dowladda u jeceshihiin, sidaad dalkan u jeceshihiin, wadannimadiinna sidaad midnimo u jeceshihiin. Ma maqlaysaan? Halkan waxayla fadhiya, halkan waxayla jooga xildhibaanadiina Cabdiyar Aawe iyo Cabdinaasir, ma maqlaysaan? Xildhibaanada noo soo dirteen xildhibaano fiican wey, ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ogaada, waa dadka u dooda, danihiina u dooda. Waxa weeye xildhibaanada la doonayo inay ka yimaadaan wey. Marka saas u ogaada, wada shaqayn fiican baan leenahay. Waxay wadaan dowladdu inay istaagto, waxay wadaan dowladdu inay shaqayso. Waxa weeye si fiican bay igu matalaan, ma maqlaysaan? Saas u sheega, iyagana saas ku adkeeya inay dowladda istaajiyaan oo garab istaagaan oo la shaqeeyaan.
Yaasiin Cartan, guddoomiyaha qabanqaabada wadada Caluula iyo Kalabeer, iyo Cumar Cismaan Siciid, guddoomiyaha dhismada wadada Kalabeer iyo Caluula, ayaa fariin u diray madaxweynaha Puntland iyo Soomaaliya.
Halkan waxaa jooga 11 degmo iyo 3 gobol baa loo dhagax dhigay waddada tan. Ilaahay idankiisa waa balaabatay, cagafcagafyadii waa ku jiraan. Waxaan rajaynayaa inaysan joogsan oo waddadaasi balaabato, cagafta ku jidhaana ma soo noqoto.
Waxaannu rajaynaynaa waddada isku xirta Kalabayr iyo Caluula in uu madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Cabdiweli inay guusheeda qaataan. Waa waddo Soomaaliya oo dhan dani ugu jirto, waa waddo dhaqaale ku jiro, waa waddo 11 degmo, 11 degmo waddo hoos yimaado weeye.
Muuse Geele Faroole ayaa ka warbixiyey waddadan faa'iidada ay shacabka gobolada Bariga Gardafuul u yeelan doonto.
Waxaa dhacda gabar 650 kilomitir, 560-ka kilomitir ay umul ku qabsato oo aan MCH lahayn oo gaadiid deg deg u soo qaada lahayn oo ay jidka ku soo dhimato. Waxaa dhacda in dhaawacyo ay jiraan, dad buura ka dhacay ama abeeso cuntay oo jidka ku soo dhintay inta la soo wado. 48 saac baa la soo maraa. Haddana waxay noqonaysaa hal saac, hal saac bay hadda noqonaysaa laamiga.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheikh iyo wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya Cabdinaasir Siciid ayaa sheegay in waddadan qaab isku tashi ah loo dhisi doono, uguna baaqay shacabka inay ka qayb qaataan.
Waddadan meesha ay u socoto xaqiiqdii haddii la dhaho Soomaaliya waxay ku taallaa istaraatiiji, waa halka istaraatiijiga ah ee toddobada nooc oo la sheegay Soomaaliya ama adduunka inteeda kale ay kaga duwan tahay hal kale weeye. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed guul. Fariinta aan rabaa inaan halkan ka diraa waxay tahay dadka Puntland, gaar ahaan dadka gobolka Bari, waxaan u dirayaa fariin ah arrintaa inaad xooggiinna iyo muruqiinna iyo maalkeenna aynu gelinno sidii aynu isugu tashan lahayn.
Dhagax dhig keliya ma aha waddada inay noqoto. Waddadan waxaa loo baahan yahay shaqadeeda maanta in la bilaabo, guddiyo loo sameeyo, la iska soo aruuriyo lacago, hoosheedii la qabto. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa dadaal walba.